Wallaahi haddaad xoolaha adduunyadoo yaalla lagu siiyo oo maaragtay madaxweyneyaasha adduunyada booska ugu culus lagu dhiibo oo dadka bini aadamkao dhan ay ku sacabatumaan, wax qiimaa inaadan lahayn hadda Qur-aanka aad ka fogtay. Qur-aanka waxaa sharaf ugu filanaya qiimo. Qur-aankan aynu akhrino, gacanteenna ku hayno, indheheenna ku aragno, dhagaheenna ku dhagaysano, waxaa sharaf iyo qiimo ugu filan inuu yahay kalaamullaahi, maaragtay inuu hadalka Ilaahay yahay subxaana wa tacaala, inuu yahay sifa min sifaat illaahi, inuu yahay waxaynu ku dhaaran karayno. Wallaahi iyo Qur-aankan ku dhaartay waa isku mid, waayo Qur-aanku waa kalaamullaahi oo hayru makhluuqa. Bal ka waran hadalkii Ilaahay ood aad u akhriyayso, ood carabkaaga ku akhriyayso, hadalkii Ilaahay oo indhahaaga aad ku arkayso, hadalkii Ilaahay oo dhagahaaga aad ku dhegaysanayso, waana hadalkii Ilaahay, makhluuqna ma aha, wax la abuurayna ma aha. Waxa kale oo dhan ee kownkan yaalla waa makhluuq, laakiin hadalka Ilaahay makhluuq ma aha. Sharaf iyo qiimo taasaa runtii ugu filan. Ilaahayna wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Wainahu Qur'aanku ladikrun laka, sharaf buu kuu yahay. Nabi Maxamed sharaf buu yahay Qur-aanku calayhi afdal salaatu wasalaam. Waliqowmika, innagana sharaf buu inoo yahay. Lidaalika ayaa culimmadu waxay yidhahdaan sharaf oo dhanba waxay ku urursan tahay Qur-aanka. Waxaaba la odhan karaa dignity, sharaf, qiimo, cizi maba jirto ilaa iyo intaad Qur-aanka u jirta mooye. Hablahan imaka halkan ka buuxa, haddii la yidhaahdo teeba u qiimo badan, ta ugu cilaaqada wanaagsan, ugu xidhiidhka wanaagsan Qur-aanka, taasaa ugu sharaf badan, ugu qiimo badan, ugu cizi badan, Ilaahayna ugu dhow. Bini aadamkuna siday u kala qiimo badan yihiin waa siday Qur-aanka cilaaqadiisa iyo ku dhaqankiisa ay u kala badsadaan weeyaan. Siday u kala dullisan yihiinna waa Qur-aanka siday ugu kala fog yihiin weeyaan. Bale waxaan weeyaan dadku waxay u kala nolol wanaagsan yihiin sida Qur-aanka ay u dabaqaan, sida Qur-aanka ay ugu dhaqmaan ayay u kala nolol wanaagsan yihiin. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka aad taqaanaan ee Muslim uu soo saaray: ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay dad buu Qur-aanka kor ugu qaadaya, cizi ku siinaya, sharaf ku siinaya, qiimo ugu yeelaya, qaar kalena waa ku duleynaya, waa ku duleynaya. Wallaahi haddaad xoolaha adduunyadoo yaalla lagu siiyo oo maaragtay madaxweyneyaasha adduunyada booska ugu culus lagu dhiibo oo dadka bini aadamkao dhan ay ku sacabatumaan, wax qiimaa inaadan lahayn hadda Qur-aanka aad ka fogtay. Haddii qofku Qur-aanka uu ka fogaya, wax qiimaa ma laha. Taa waxaa ka sii daran, ashaddu min dalika, nolol macaana ma dhadhaminayo, sweetness of life, yacni nolosha ma dhadhaminayo, gudaha kama farxayo, ma raaxaysanayo. Soo nolosha inuu qofku ku raaxaysto uu dego oo nolosha macaankeeda dhadhamiya maaha, ma dhadhaminayo. Inta Qur-aanka uu ka fog yahay in leegoo dulliya unbuu dhadhaminaya, uu dulliya ayuu dhadhaminaya. Lidaalika kitaabkan dad buu Ilaahay kor ugu qaadaya, dadna Ilaahay subxana wa tacaala waa ku dullaynaya, dadna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku dullaynaya. Nin sheekha oo culimmada muslimiinta ka mid a ayaa wuxuu igu yihi: aabbahay baa ila dardaarmay maalin wada safarnay buu ii sheekeynay. Wuxuu igula dardaarmay aabbahay, wuxuu igu yihi: aabo, engineering baan rabay buu inaan galo. Engineering la galaa waa wax fiican oo maaragtay muslimiintana anfacaya, waana cilmi cilmiyada wanaagsan. Laakiin wuxuu igu yihi buu aabo, adduunyada sharaf ma rabtaa? Waxaan ku yidhi buu haa. Qiimo ma rabtaa? Haa. Nolol wanaagsan ma rabtaa? Haa. Ma rabtaa cizi? Ma rabtaa? Haa. Inaad raaxaysato ma rabtaa? Haa. Aakhare inaad ku darsatana ma rabtaa? Haa. Labadaba inaad isku darsato waad rabtaa? Haa. Fa calayka bilqur'aan, Qur-aankaan kugu ogahay bu, Qur-aanka ayaan kugu ogahay bu. Ninkaa hadda waa nin magaciisa haddaan sheega la wada garanayo weyaan, nin si fiican loo yaqaano weeyaan oo caalam islaami dadka culimmadii ay wada garanayaan. Waa nin caalima, Qur-aankana takhasus culuum alqur'aan iyo tafsiirkana weliba maaragtay takhasus weyn ku leh, oo runtii dee nolosha uu ku nool yahay adduunye ahaan iyo sida uu dee camalkiisoo dhan baaba Qur'aan, camalkiisoo dhan baa Qur'aan. Dadku runtii waxay u kala qiimo badan yihiin markaa Qur-aanka inta ay u jiraan bay u kala qiimo badan yihiin. Qofkuna mugdi iyo jahawareer iyo xasad iyo waali wuxuu gelayaa inta Qur-aanka uu ka fog yahay buu gelaya. Marka kitaabka Qur-aanka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sharaftiisa tilmaamayo: dalika alkitaabu buu Ilahay subxaanahu wa tacaala, dalika alkitaabu laa rayba fiih. Dalika ismu ishaaraha ma ahee laamka laamulbucd bay yidhahdaan culimmadu. Bucd yacni mansilada Qur-aankaa sarraysa, sharaftiisa sarraysa. Qur-aanku waa muhaymin, wax walba isaga ka sarreeya, wax walba isaga ka sarreeya, wax walbaaba Qur-aanku hoos imanaya, wax walbaaba Qur-aanka ayuu hoos imanaya. Waana hudan laa rayba fiihi, shaki kuma jiro. Bal baada dadkiina falaasifada iyo dadkiina aqoon-yahanka sheeganaya, psychologistkiina, luqawiyiintiina, dhammaantiin aqoon-yahanadiin dhan isu tagoo Qur-aanka baada, waxaad ka keentaan Qur-aanka wax shaki keena ka keena, wax shaki keeni kara ka keena, suuragal maaha. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi oo kale: qad jaa'atkum, qabda waxaa dhaba, jaa'atkum inay idiin timid, mawcidatun waano, min rabbikum, xagga Rabbigiin ba idinka timid, wa shifaaun iyo caafimaad. Dawo lama odhan.
Dawadu markaad liqdo inaad ku caafimaaddo, inaadan ku caafimaaddo, labadaba waa suuragal, laakiin Qur'aanku waa caafimaad, waa caafimaad. Wa shifaaun limaa fi suduur, laabaha waxa ku jirana Qur'aanka ayaa dawo oo caafimaad ah. Waxaan garanayaa nin sheekha oo Qur'aanka fadligiisa maxaad ka aragtay baan ku arday fara badan buu hayaa, weligiina Qur'aan buu dhigay, bal waxyaabaha aad Qur'aanka ka aragtay wax nooga tilman. Dabeetuna wuxuu nagu yidhi, Qur'aanka waxaan ka arkay ugu cajaa'ibsan waxaa ka mid a xagga adduunya ahaan, aniga iyo carruurtayda iyo xaaskayga weligay dhakhtar maana tegin, markaanu xanuunsanno waan fadhiisanaa, Qur'aankaan isku akrinay. Dabeetoonana weligay iyo Allahay dhakhtar aniga lacagna lagama qaadin, lacagna lagama qaadin. Ninkaas dee Qur'aankuu aaminay, wuxuu ogaaday Qur'aanku inuu shifaa yahay, Qur'aanku inuu yahay caafimaad, inuu Qur'aanku yahay. Qur'aanka aaminkii uu aaminay ayuu Ilaahayna subxaana wa tacaala uga dhamay. Ilaahayna wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Ana cinda danni cabdii bi", aniga addoonku wuxuu iga malaysanaya baan.